Marka dadka noocaas oo dee anu garan maayo ujeedda ay ka leeyihiin. Kuwa maanta isaga soo celinayana waa kuwa duminayaba, iyagaa duminayaba. Magaranaysaa, dad meesha waalaya. Marka waxa weeyaan waa ayandaro, waa ayandaro weeye maaragtay waxa dadka maanta haysta. Waxaan leeyahay un ninkaasi waxa weeye uma muuqda nin magaranaysaa imika campaign iyo arrimo doorasho wadwade. Waxa wuxuu u muuqdaa nin colaad iyo dagaal magaranaysaa abaabulaya. Qolyahan
Oo dee doonaya reer inuu baabi'iyo.
Reerka wuu la hadlay, waxaa reer ku yidhi dee idinka xabaddaa laydinku talan karaa.
Ahey.
Waxa weeye dadka Ilaahay
Nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyo waxay ahaayeen ayuu yidhi idinka Ilaahay wuxuu idiin abuurayba inaad xaabay ahaataan.
Inaa xaaba ahaataan baa Ilaahay idii abuuray.
Oo laydin shido, oo laydin shido. Waayo waxa kuu abti waxa kuu daliila inay yihiin, anigu daliilkii baan hayaa.
Sax.
Caynaba ninkii dhexdhexaye marba laamigii Siyaad Barre u dhisay ee ay burburiyeen, mitelefoonka loo dayalaa soo baxa ma huwan buu la socda ee raggiisii laga yaabaa inamadiisii in la haysto.
Waa run ee mikrofoonka la wareegay.
Mitelefoonka la wareeg, taasaa ku caddaynaysa. Muuse muu iska arage wuxuu arkay raggaa.
Habta raggaasu Muuse arkay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis baa ugu badan maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Waxa weeye nin keliya oo yidhi oo horta waxaanaad ka hadlaysayna hainoo dambeeye.
Raggayagii maxay ku maqan yihiin?
Nimankan SSC Khaatumo iyo maxaa dee ka dabcdeen?
Exactly.
Haystaan ee la hayo maxaa laga dabcay? Waxaana inba soo abaabulaysaan iyo qarankan iyo waxaan dee aad sheegaysaan bal dib inoogu dhigo oo colaadan meesha taagan rag baa islaayay oo dagaal baa dhacay, maxaynu yeelaa ayay ahayd moogta. Nin keliya oo arrinkaas ku dhiirada oo yidhi ma jiro dee.
Yasmin.
Maayirkii ma garanaysaa, maayirkii Ceeri Gaabana waa kan la leeyahay, waa kan dee la socsocday odaygan dee daadaa waabu soo kalifay odaygu dhacdhacayeybe.
Isagay u taallaa.
Dee warware waa kan isku sawiray moogta. Taasi markaa taasina sawir fiican maaha oo dee dabkun bay sii hurinaysaa un.
Ahey.
Waxa weeye de ma aha markaa waxaa barigii inuu colaadaa geliyo oo buuqa garanaysa uu la soo aado. Meeshan waa meel uu qoriga iyo hubka iyo waxa uu kaga hadlo weeye. Xagga galbeedkana horumarro iyo mashaariic iyo wadooyin xarga laga sareeyo iyo waxaasaad arkaysaa markuu safarada u baxo. Barigana dab iyo dagaal gelinaya. Markaa dee dadkii shacabka ahaa ee la rabay inay waxaan ka hadlaanay yidhaahdaan dee sidan sax maaha ee
Ee mudaharaad kala hor tagaan ayaa niiko kala hortagay, niiko.
Mudaharaad kala hortagaan ha ayaa niika kala hortagay. Markaasu weliba khudbadahu ugu khudbadaynayaana dee khudbada aan anfacayn ayay.
Intu alaabtiisii saa dalbihii isku xoqode aan isla garanayno.
Edabdaradii unbu la doon.
Talla ayo talla.
Ha, markaasuu macaa taanigii baa hadlayaba adeegiis.
Oo wagarkiisii ile waa umule Dhulbaanta uureeye weli muu dhalina meed arag.
Ha, mee Dhulbaanto iyada ninka haddaa qabataan.
Ya maya, ma qabanaya already. Ma maskacagalay buu sidaa?
Buu leeyahay haddaa qabataan.
Already.
Raganimo uu ku
Waar ereyga ninka salinta jooga, salinta ninka jooga ereyguu ku yidhi ayaanu caawu ka seexanayn hadduu damiir leeyahay de. Wuxuu yidhi taaniyow waynu sogay. Anigu buu yidhi ciidankaygii baan dhex hordaayo bariiskaan wada cunayna, adiguna ciidankaagii baad intaad hubkii ka reebtay, qorigii ka qaaday. Bal markii haddii Dhulbaanta soo weeraray ila uniform bay xidhnaayeen, qorigoodiina waa laga reebay. Ilaahay baan kugu dhaariye miyaan ila waa shaarkoo layga bixiye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi janan kasta hadduu yahay inaan qorigayga dhigay saan u dhigaa waa amar buu ku leeyahay hooyada amarkeedii.
Waa aamin darrada taallo weeye, aamin darrada ciidanka kala dhex taallo weeye o dee Muuse markuu meesha tegay u xisaamiyo bilaga lagu canaantaayo uu yar shakisanaa moog.
Haye.
Laakiin markuu arkay dadkan xoolaha ah ee dee ka hor imanaya ee hor yaacaya ayuu yidhi war waxa hubkana ka dhigo ha igu aaminina intaa hubka ka dhigtaan intaa soo safaysaan.
Haye.
Sii hagaajiya salaanta hay siiyaan qoryaha iyo rasaastana kasii gura.
Waa sax.
Waa aryullaahi baraare.
Ahe, wallahi waa anigallaahi bara.
Waa kan isaga qodqodanaya waxa weeye.
Ee marba laakiinse horta bishu inay tahay bishii miyaanay garanayn, bishii bilaanigis, bilaanigiska lagu orday. Horta eege, marka Ilaahay kula nacnada Dhulbaanta guusha waa sidan oo kale, bishii aa qaawiseen ee bilaanigiska ahayd.
Waa bishii baalaha laga soo yaacay.
Waxa weeyaan bishiibuu isagoo bilaanigisa haddana yimi bari.
Ayuu meeshu dhulkii wareegaalaysanaya.
Markaasu halkan maxay ahayd? Markaasaa le waa halkii meelheble ee berigii 27 sannadood ka hor aan maraynay oo maxaa idin keenay Dhulbaanta la soo eriyaday.
Waxay ka daran ma taqaanaa? Xusitaanka uu xusayay orodka 25-kii Ogost orodkii dhacay.
Ha, ayaa lagu matelay filim.
Ayaa la xusayaaba maanta, iyagii baa xusayaba.
Inna lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Sidii waa kii xitaa khudbadaha kusoo daray dee mar haddaan carari karayo iyo dee gabayada ka dhigay.
Haye haye.
Marka miyaanu dadka miyaanu riwaayadeyn Muuse?
Ma u riwaayadeynay abti marba waxaan mar horta haye ninkaa kama abti hadilina ninkaa kamaradu qabatay ee kabaha gamcaha ku sita, ninkaa waxaan doonayaa nolol in lagu hayo museum.
Waa nimankaa loo
Museum baanu ka dhigaynaa, museum baa laga dhigaya ninkaa. Weli maan arag, historyna uma soo taagnayn nin militariya oo kabihiisa gamcaha inta ku qaato marra xaggaa u carara bixiyo u bixi. Naftu orad bay kugu aamintaa.
Abti Sultan, waxa weeye mucjisooyinka waxay haydaan meesha aynu ku aragnay bay ahaayeen.
Mucjisooyinkii soo maray Dhulbahantii soo saaray. Labada kabood abti gacmuhu ku sitaa. Midda kale eegeg, ninku markuu ordayo ee uu macawis gashan yahay ayuu gacanta ku qabtaa, ma garanaysaa, si aan ugu kufin de.
Macawista haa.
Surwaalkiibu abtiyo, surwaalkii Taaf ma hayo, halka labada bawda dhexdooda ayuu surwaalka hayaa.
Qabtay.
Bal ninka u fiirso horta niyow.
Dee maxaa anigu
Intuu soo galo ayuu haddana dib u noqonaya, uu bilig bilig oo musu halkaa qabanaya, musu balas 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 balas, ina lillahi.
Marka dambana waa ka isdhigaya xawaaraha ku dhaqaaqaya.
Xawaara ina speedka uu ku dhaqaajiyey fayflayaashan gaadhay nafta.
Wallaahi mas'uuliyaanta gaar.
Ina lilaahu, war wuxuu dheereeye.
Ninka halkan baa kala hadlaya.
Waxa ka dheereeya adigu waadan aragay, imika wuu gaboobay. Koran koranka cararaya weli maarta.
Dee koranku waa
Xasan Berbere waxa ka eryaday Xasan Yoonis Habane ilaa iyo buurta kala jeexan.
Ayuu eriyey.
Dee ayuu gaari waay hadde waa ilaa Berbere hadda maaha gaadhi.
Ha, ma xiiqee, ma xiiqee, tababar buu haystaa xagga orodka ah.
Kawdhe.
Sax.
Marka waa ninkii ugu horreeyey ee calanka Somaliland gubay 1993.
Ha, sax.
Ya.
Maya, Muuse siduu meesha u qabsadayba trainingkii uu Darar Weyne ku bixin jiray orodku ahaa, orodkunbuu meesha ku baraa nimanka.
Waa garta.
Iyo waxoogaa oobjaca, kadibna qofkii dee memorygii waxa weeye orodkii baa ku jira, uu cararayaa uun.
Haye.
Raggan waxa weeye rag isku tababara maaha, nimanka jabaahiirtuna waa niman tababaranoo.
Midda kale anigu abtay dee waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku. Eeg, 99% waxaan meesha joogaa balwad bay leeyihin.
Waa run.
Kuwan jabaahiirtu balwad male, intii iyaga la joogi jirtay ka tagtay unbaa balwad leh, soo ma ogid?
Intaasumaa ka sii qaqayshaha ee dhalinyartu male balwad iyo.
Male, waa fardo, mana xiiqayo. Sun kasta hadday baaruud kasta ay liqaan ma asqoobayaan, waayo jidhkoodii yaa stronga, waana salaadana fooda kama qaadaan.
Waka waka, wallahi waa yaabay magaalo yaro Godaala la idhaayo qola ku tababaranaysa meelo dhexaasa daawanayay.
Anaa kule daabta.
Jamaahiirta waan yaabo, waxaad soconaysaa waaba tababarkii Maraykanka haystaanba.
Anaa kule dee. Marka eeg, midda kale abti dagaalku dee wuu noocyo badan yahay. Nina nin ku dagaalamaya mabda iyo nin ikhyaari ku dagaalamaya iyo gaadhi waaraadoo qaada sugaya, dee abti isku dagaal maaha.
Isku dagaal maaha, xitaa hadallada u fiirso, khudbadaha labada dhinac dadka ka hadlaya, dad ciyaar ciyaar ku jira iyo dad serious ah.
Exactly. Midda kale abti, mid baan kuu sheegayaa. Ninka tuuree joogay Galgal iyo Meygaagle iyo eriyadan dee Dhulbahantaan joogay, muxuu ahaa, Dhulbahantaan hawdka. Anigu waan garanayaa. Tuulaha Habar Jecla leedahay oo eriyadaas inta meeloodoo laga soo gala yaqaanin,
Waka.
Inta wadee gasha iyo siday u gasho ayay garanayaan.
Iyo xagga kaga
Waxaanu imika waxay isku qabteen, been kuu sheegi maayo, maalin dhoweyto oo ay nacnaclahaayeen intay halkaas soo mareen ayaa Dhulbahanta ka celiyey Qabriyaale meel la yaabo Qurulugud intay ka dambaysa ma taqaanaa? Garan maysidee.
Oo xagga Burco ka soo xigto.
Haddaase
Haye.
Been kuu sheegi maayo, Qabriyaale yaa Dhulbahanta dib uga celiyey niman isa soo urursaday oo xanaaqsan oo le Qurulugud baan soo afjaraynaa.
Oo warba haynba.
Warba Qabriyaalaa laga celiyay, anigu waan ogaa. Ha soo taabteena daaya baan ku yidhi, boorantaa qabteene oo reediba booranka kii ugu sarreeyaba sooma haystaan.
Way hayaan, ha, waa kan xafiiska taliyaha iskaga qaylaya maaha, waxaa loo hayaa.
Ya.
Intan wuu ka raystay ba.
Ya.
Waxaa uu ka raystay niya, maxaabiista ka raysatay meesha.
Ya.
Marka waxa weeye reer Somaliland waxaan leeyahay dee koranka indha korankii soo wadaadkiina waxa weeye bal waxaa ka heshaan waa la arki doonaa.
Ay ay.
Anigu mucaaridkiina ma hayo, nimankii mucaaridka ahaa.
Waar naga daayo, mucaarad lahayn, ina Bixi baa mucaarade. War korankaa mucaaradaniyo.
Meesha korankaa muxaafid iyo mucaarad ba.
Labadaba isaga ah.
Ninkaa loo hambalyeeya niyo.
Ya, koran dhaqle.
Ninka loo hambalyeey waaba anigu waaba baarqab dhaqlaan u bixinayaa.
No, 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 baarqabka horta waa garajaamac saata.
Ya.
Baarqabku waa garajaamac weeye, kani waa koran. Wuu ka saaray geela, geela wuu ka saaray.
Isagu waa another level graadkii.
Maanta haddii lay maqlayo waqooyiba garajaamac lagu wareejiyaan odhan lahaa.
Waxba waanay maqlayn abti, dadku dantooda ma rabaan, qabyaalad rabaan iyo qabiil iyo qulan abti.
Waxa ku khaldan iyo waxay khaldeen oo dhan buu sheegi lahaa, odhanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saaqow yeela.
Xaqiiqadu kala hadlaya abti, dadkana xaqiiqa ma rabaan dee.
Ma jirtee, ma jirtee.
Xaqiiqa ma rabaan dadku, waxa weeye dadku waxay rabaan qabiil bay rabaan.
inay May been inay masaariifsadaan abti.
Iyo inay been ku noolaadaan. Hadda waa taa Xamar dee ninkan haysta imika waa qabyaalad bay ku keeneen. Xalla wuxuu usoo koray waa kan dee casaynaya moogta.
Waa garta.
Iyagiiba laynayaaba. Marka danteeda way gara weyday Soomaaliya. Waxay u muuqataa in dagaaladan iminka socda lagu kala baxayo. Soomaalidu in badan bay tiri lama kala adkaan karee. Waleeyo bileyo tilo waa la kala adkaanaya haddii la joojin waayo barooyinka. Marka aad iyo aad waan dhalinyarta u banaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad baan abti idin salaamaya.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay taariikhdaa weyno isagoo abtigii baan soo qabanayaa. Yaa abti.
Aluu, aluu.
Alo, xildhibaano.
Xildhibaano, xildhibaano, weliyaa xildhibaan. Abti. Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamaya aaladda iyo inta ku jirta, si aaladda layga maqlaya.
Abti toos.
Toosoo maaha toos.
Ahay.
Abti horta waa fiican nahay dhammaanba, asxaabtayda aaladda waa salaamayaa, inta suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed u horeeyo, ahna suldaanka guud. Laakiin yarkii waa kii isagu waysaqyada xidhay, suldaanka meesha reerka saxaabka waa dibad qaale. Aad baan suldaan dibad suldaan gaal u salaamaya iyo aaladda inta ku xidhiidhaba. Annagu abti waa wacan nahay. Waxaanu hadda diyaargarowgii ballaadhnaa ku jiraa xuskii waxbaa baa la hayayaacay.